Baaraka allahu fiikum. Su-aasha 183aad: ma bannaan tahay masaajidda in maaragtay la yani si maaragtay qurux ah wax loogu maaragtay sameeyo oo derbiyaasheedii wax lagu dhigdhigo? Maya, ma banaana. Su-aasha 184aad: Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tijaaradaada kuma barkeeyo. Muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday qofkii masaajidka wax ku iibinaya. Su-aasha 185aad: Nabigu wuxuu uhi laba shay ninkii cunaa masaajidka iyuusan gelin. Waa labadeed? Waa toonta iyo basasha weeye. Su-aasha 186aad: ma bannaantahay masaajidka in wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama la seexdo? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 187aad: salaada meesha qubuuraha in lagu tukado ma bannaan tahay? Ma bannaana. Su-aasha 188aad: ma bannaan tahay salaada in lagu tukado Kacbada gudaheeda? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 189aad: ma bannaan tahay Kacbada korkeeda in lagu tukado? Ma bannaana. Su-aasha 190aad: maxay tahay meelaha Nebigu inoo diiday inaan ku tukanno? Maxaa ka mid a meelaha? Waxaa ka mida meesha qubuurtaa ka mida, kiniisadaha ka mida, meelaha xoolaha lagu qalaa ka mida, waxaa ka mida geela maaragtay xeradiisa, xamaamka ka mida, Kacbada korkeeda ka mida. Su-aasha 191aad: salaada ciidda ma sunna mise waa farad? Waa sunna la adkeeyey weeye. Su-aasha 192aad: ma bannaan tahay imaamka meeshuu ku tukanaya hortiisa in la maro? Ma bannaana. Su-aasha 193aad: ma bannaan tahay in la maro dadka tukanaya hortooda iyo yacni haddii ay daruuro noqoto? Haa. Su-aasha 194aad: ma bannaanta adoo salaada ku jirta haddaad aragto abeese iyo dabaqalooci inaad disho? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 195aad: ma bannaan tahay marka la tukanayo in wax la cuno ama wax la cabo? Ma bannaana. Su-aasha 196aad: salaadii kaa tagtay ma tukanaysaa? Haa, waa tukanaysaa. Su-aasha 197aad: goormaa salaada afar afarta ragcadoodoo la tukadaa, laba ragcadood la tukanayaa? Waa cishaha iyo duhurka iyo casarka. Waxaa la tukadaa laba ragcadood markaad safar ku jirto. Su-aasha 198aad: masaafada salaada la gaabinaya waa intee? Waxaa weeyaan 84 kilomitr weeye. Su-aasha 199aad: ninbaa wuxuu niyooday inuu safro duhurka ka hor, marka wuxuu maqlay aadaankii duhurka. Meeqa ragc uu tukanayaa? Wuxuu tukanayaa afar ragcadood buu tukanayaa. Su-aasha 200aad: ma bannaan tahay in la kulmiyo qofka safarkaa casarka iyo maqribka? Maya. Su-aasha 201aad: maalin cadceedu soo baxdo maalintee u khayr badan? Maalinta jimcaha u khayr badan. Su-aasha 220aad: maalinta jimcaha waxaa fiican in la akhriyo suurad, waa suuratee? Waa Suuratulkahfi weeyaan. Su-aasha 203aad: saddex arrimood oo loo baahan yahay inuu sameeyo qofku maalinta jimcaha maxay yihiin? Waxaa weeyaan inuu maydho, inuu isbarafuumiyo, Iyo haddii jumcaha inuu tukado. Su-aasha 205aad, khudbadda salaada jumcaha ma salaaday ka horeysa mise way ka dambeysaa khudbaddu? Salaada way ka horeysaa. Waxaad sheegtaa saddex qof oo ayna ku waajibin jumcuhu. Saddexaas waxa weeyaan: kow, qofka dumarka; laba, qofka musaafirka; saddex, iyo qofka xanuunsan. Saddex nin ma ka ansaxaysaa salaada jumcaha hadday saddex nin tiradooda? Haa, way ka ansaxaysaa. Su-aasha 208aad, tee fiican in khudbadda la dheereeyo oo salaada lasoo gaabiyo? Ahay, iyo in salaada lasoo gaabiyo khudbadda la dheereeyo? Waxaa fiican khudbadda in la gaabiyo, salaadana la dheereeyo. Su-aasha 209aad, ma banaantay in la hadlo waqtiga khudbadda la akhriyayo? Maya, ma banaana. Su-aasha 210aad, waa meeqa salaada sunnaha haddii masaajidka lagu jiro maalinta jumcaha? Waa afar ragcadood weeye. Su-aasha 211aad, tirada ragcadaha sunnaha ah maaragtay maalinta jumcaha oo aada rabto inaad masaajid ku guriga ku tukato waa meeqa? Waa laba ragcadood. Su-aasha 212aad, qof baa wuxuu soo haleelay salaadii jumcaha atixiyaadka, meeqa ragcadood buu tukanayaa? Afar ragcadood buu.